Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba ya Ramadan, marhaba ya Ramadan, Ramadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Mare iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaamay. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meelba dunida ka joogtiin, Ramadaanka ramadaankiisa cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha nuu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Inta dhimata Alla yaa raxman raaximiin, inta noolna waxaan leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo. Waxaan leeyahay inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi, oo aabahay macaan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada meelba dunida ka joogtiin. Ka sheekay ilmaha baritu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha ayeeydu ahay, ilmaha macooydu ahay, dhamaan ilmaha seeba mari saligeeda way wadataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa salaamaya awlaadaas, Allah barakay, Allah daayaa leeyahay. Shaydaan iyo xaasidna Ilaahay ma tuso, aamiin yaa rabbi. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada Ramadaan. Waxaan u maleeyahaa maanta inuu yahay 12 ay sii baxday, 13 aan soo dhawey doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kuwii ka faa'iideysta Allah nagu daro, kuwii ajirkooda la siina Allah nagu daro, aamiin yaa rabbi. Hadda afuraan sameeheynaa. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Sida quruxda badan oo ila socotay waa idinkaaga mahadcelihayaa. Intaan mawduucaan gudagal, waxaan idin leeyahay channelka hadaa ku cusubtaa subscribe iyo like iyo saar, sharetan haddii ay wada dhac ku sii. Like waxay iga caawinaysaa more videogaygu inuu kor u kaco oo dad badan oo gaaro, insha Allah tacaala. Sharetana sidoo kaleeto, subscribe-kan dhiirigelin ayay ii tahay. Hadda asxaabteeda qaliga, war idinku daalinina, ina keena waa afur diyaariskeyne sewa ya. Hadda waa kanaha halkan maanta waxaa waa mala waxaan kala tuuraynaa. Afurkeena maanta waxaa dheeri ka ah inta hore aa la socoteen waaye intaan samey doono moos bukeeni. Weliba mooskan shalay aa soo gaday, shalay ma soo gadin, daraa soo gaday shalay oo dhan meeloo yiilay. Waxaa rabay wax yar inuu bislaado. Mooska aadka ciriinku ma jecli. Waa kanaha moos bukeeniga anaa isticmaalo. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Saacadan aa codeyha suugada iyo baastadana waa taasaa, waa diyaariyey, ma fahanteen? Maasha Allah. Hadda mala waxaa qaseynaa. Raali naqda haddii oo videoga iftiin oona ahayn, waa idinka raaligelinayaa. Nalalka waxay si qurux badan iigu shaqeyhaynin, marka sorry aa idin leeyahay iftiinkiisa doo yaryahay, macaleesh. Ani nalal badan ma isticmaalo, halka nal oo ku shidan birta ku xiran unbaa isticmaalaa. Marka fuul ma ka dhigin, sorry, raali naqda. Kaas waa sambuuski oo ii diyaarsan, halkaas uu igu daboolan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afurkeena waxaa dheeri ka ah sida hore idinkugu sheegay moos bukeenigaas bas. Waxaan rabaa inaa qaxwo lagu dhaqabsado. Laba xabaa ka dhigay. Waxaa laba xab uga dhigan ulajeedaha ka leeyahay, waxaan diidayaa inuu ugu baaro, ma fahanteen? Waxaa la dhahaa maogtaa markaa wax inaa suuq geysa la rabo, wax badan lama sameeyo oo dadka indhaha ka galaayo. Mala waxa kasisiristaa sameynaya, marka indhaha inuu ka galaa la diidaya. Wax yaroo ma aragta macquul ah aa sameynayaa. Guriga lama isticmaalo inta badan, anile moos bukeeniga ka cuno, laakiin cawada moos bukeeniga anigii oon isdhahayay kaligaa la iska farfargeedeyso, qaxwo qaraarkaa ku dhakabso, waa liiga badiyey. Waxaa la dhahaa mar dambe laba xaba ha sameynin, soo badiyaa la dhahaa, ma fahanteen? Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga. Hadda kadib waa badi doonaa. Saddex xabo oo ukunaa ku dara, isbiidkaasaa raali naqda, caanihii, heelkii, waxaa waaye isheeg sokortii iyo waxaa waaye burkii. Malawaxa saasaa usoo qasay. Marin heela ku dartaa malawaxa, aadaa u jeclaa heelka run ahaantii, meel walba inuu kasoo carfaa jecelahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa ujeediin ay gaaba xaaji. Maasha Allah. Alaabta qashinka halkaas geeyaa. Kadib waxaa soo qaada, caawa macsaro ma jirto, subagaa ku samey doonaa malawaxa. Marka subagan halkan xabaa ku sameynaya. Xabadkan subaga waxaa waay kan oo cusbada fariika ah oo unsalt eh ku qoran tahay weeyaan, sababtoo tahay kan oo cusbada leh ma fiicno. Marka subaga waa ujeediin, waa soo dhalaalay, soo uma jeedaan? Haddii had aa kusii daayo madoow uu noqonaya, inuu madoobaadana ma raba asxaabteyda qaaliga ah, raali naqda. Waxaan diidayaa inuu kalarkiisa isbedelo, keliya ani inuu ii dhalaalo lay rabay.
Kadib waxaa soo saara birta malawaxa. Subagana waxaa ku shubayaa baaquli, baaquli yaraa kusoo shuba doonaa because digsiga waa rabaa, digsiga moos bukeeniga ku kari doonaa insha Allah tacaala. Moos bukeeniga si casriya u kari doonaa cawada, ila socda. Run ahaantii maasha Allah, wallaahi meeloo ka baxa waa la waayey, aadaa looga helay. Xaajiga oo isdhahayay qashinka ani aa ka karsado xoogaa, asaga ma aragto inuu dhadhansho ka tegi jira ambase anilo caleema saari jiro oo dhihi jira macaan waaye, laakiin run ahaanta cawada wuu ka helay, noo soo badiyaa lay dhahay, aada uga helay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo badinayaa. Waxaan idin leeyahay moogaanin timir xataa ugu maaro mee qaxwo qaraarkaa ku cabeysaa insha Allah tacaala, waa ka heli doontaan. Waxaan ku sameyn doonaa moosbukeeniga caanahaas, caanaha oo waxaa waa caano qumbo waaye, caanaha qumbaha ku sameyn doonaa oo soo gaday. Bakeerigaas ku cabiri doona, hal bakeeri ku sameyn doonaa, weliba inaa ka yareeyaa ii fiicneed maadaama mooska xoogaa bisil yahay. Mooskaaga haddii uuna saan u bisleyn, waxaa lagaa rabaa inaa halka bakeeri ku wada karsatid insha Allah. Ay marin gacweyn iska waay, way iskaga darsata halkeeda bakeeri, dhib ma lahan. Mooskaa jarjaraya, sidaa rabtaa u jara kartaa, haddaa rabto saddex gees, haddaa rabto afar gees, ma ahan waxay heeto wax muhiima ma ahan jarjaritaanka. Nuuca rabta adiga u jarjara, haddaa rabto dheer dheer xataa u jarjara kartaa, xuraa tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idiin toosiyahaa kaamirada asxaabteeda qaaliga. Waxaa kulaata birti mala waxaa ku dubayaa. Maasha Allah, malawax amba sambuus gurigeyga hadaanan ka sameynin, run ahaantii aniga gurigeyga waxbaa ka dhiman, caruurta waxbaa ka dhiman. Waa ujeediin, waa soo jarjaray, caanihii oo meesha ku shubayaa ku daray. Waxaa ku darayaa heel, asagana waa kaasaha, laba qaadoo heel ahaa ku shaqshaqayaa. Maasha Allah, marin iyo heel maxaa kala haysto, aada u jeclahay, saa hore idinkugu sheego, waa laba gacney hooyaa. Soo uma jeediin, malawaxna oo iga bislaanoyaa. Macsarada marka lagu sameeyo malawaxa iyo markaa subag ku sameysa different waaye, isku dhadhan ma ahan, sababtoo macsarada dhaag waa way culus tahay, dhadhankeeda si kale u dhadhamaa, subagana aada ugu fiican. Halkaas bakeeri oo sokor ma jeediin aa ku darayaa, ka badan ku dari dooni, bakeeri ma dhamo, hal qaado sokor waaye, adag geedka lagu cabiro camal nus bakeeri waaye. Maasha Allah, malawax waa kaasaa, xabadkaasaa kasoo baxa, xabad labaadaa dhac ku siinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaas waxaa waa intaasaa isku dareysaa. Waxaa kale waa daboola, waxaa kaloo ku daraya wax yar oo cusba, may may may, gacanta idinkugu cabira si aa u aragtaan, gacanta gaabneed waa ina cara macalin. Hadda waa kaasaha, soo ma jeediin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu daray. Waxaa sameyneysaa dabka u daareysaa, waa dabooleysaa, marka asaa iskarinaya, ha calaajinin, calaajiska badow kaa jajabaya. Malawaxi waa soo dudubay insha Allah tacaala, waa idinka jaray alaabtan, waa taasaha, ma calaajinin, calaajiska badan waa ka daynaysaa. Haddaa saaid u calaajisa calaajisid wuu kaa jajabaa. Waxaa ku daraa in yaroo subag eh, haddaa saliidaa ku darsan kartaa, haddaa subaga ku dhibaayo dhib ma lahan, saliidaa yaraa dhac ku siisanay, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaha, saliid subagaas yarka ahaan ku daraya. Qaadada majeedaa, wuu dhibeysaa, wuu kaa jajabaa. Haddii aa calaajis ka badisid soorow kaa naqanayaa, lama rabo. Waxaa la rabaa soo ishaysto inuu bislaado, dabka le u gaabine, daboolkiisa u dhiibeysa, asaa gaduudanayo, ha isku wareerin. Mala waxaan soo gadinayaa, malawax saana kusoo dhameeyay, asagana laba iyo hal miyaa maaqaanaa ka hartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa aada ugu faraxsanahay ilaa bilow ilaa dhammaad haddaa i fiirsanayseen, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waa idiin mahad celihayaa. Asxaabta cusub sidoo kale waa u mahad celihaa. Soo dhadhawaada, gacmo furo qalbi furo iigu soo dhawaada. Waa walaashii Marin oo idin dheheysa soo dhawaada, Ramadaana mubaarak. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Gambaleelka furta si video walbo oo walaashaa Marin ay soo geliso oo kuu soo gaaro insha Allah tacaala. Wax kaasaa alaab saasay kusoo baxay, soo ma jeedaan? Saasaa u gadgadihay, marka ma iska waalihaysid, saas uga muxuu u gursalayahay ha isdhihin, sokoraa ku jirto. Sokortan markastoo dabka saarta tash tash tawdhee taydhe ku hehe, ma fahanteen? Marka dabka ka damiye, asaa isgursiinayo. Mala wuxuu ujeeda xabad u dambeysay, waa kaasaha, waa lagu yaacay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah, waxaa halkan ka salaamayaa ilmaha yaryarka ee habaryarta, iyada, sodohda, dhammaan waalid isku duuban aan u ahay. Aada iyo aada waxay ahayd ugu faraxsana, because waxaa la dhahaa Maryan caruurta yaryarka aaday kuugu faraxsan yihiin. Waxaa kaloo aada u salaamaya asxaabta gabar kamid eh, gabdho badan oo kamid ah, waxay dhaheen Maryan aada iyo aada kuugu faraxnaa markaa soo gashid. Maasha Allah, Ilaahay idinku farxo.
Ilaahay waxay ahayd waxaan idinkaaga mahadceliyaa sida qurux badan ii dhiirigelinaysa iyo sida ay igu faraxsantihiin, ana idinkugu faraxsanahay. Leegtiina faraha badane, sheertiina iyo waxay ahayd commentidiina waa wada aqriyaa dhammaan, qof commentigeeda kama tago. Aada iyo aada u mahadsantihiin, sharaf iyo cisi karaamo ku noolaada. Aada idinkugu mahadcelihaya sidaa ii jeceshiina idin jecelahay. Hawadaasa ku walaaloonay, adduunka walaalo lagu yahay, waxaaba aakhirana qof walba camalkiisa sugaayo. Kuwa adduunka isqaado isdhigo oo waxaan ku dhama ismaxabeesta Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Soomaali weyn kor Allah idinka dhigo meel walbo dunida ka joogtiin. Rabadaan waaye, waa isku soo duceeheena wiw yaa mujadiin. Birtan iyo salkeeda dambe iyo waxaa isdiidayaan Ilaahay amarkii iyo meesha dabka ayaa isdiidayaan, waa sisibxane. Kheyr Allah idin sii. Gabdho badan ay dheheen marin saliidiya ku gubin, waxay arkeen meesha inay riski ka socdo. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, gabdhaha yararka habarirtu ahay, kuwa ila siman, kuwa aa ka weynahay, dhammaan walaalaha iga yaryar, walaalaha ila siman, waalidka kuwa ahoo yaryariiska ah, aadaa idinkugu mahadceliha, maasha Allah. Ilmo yar raaxay dhaha habar yar saliidiya ku gubin, habo birtiya ku gubin, maasha Allah tabaaraka Allah. Idin mahadceliha haba macaan, aada mahadsantihiin. Waayo birta iyo waxaa isdiidayaan iyo dabka meesha aha isdiidayaan. Ay mara mara salaada waa ka dheer, ma fahanteen? Maasha Allah, bacda casr leh idin soo istaaga insha Allah tacaala. Aada iyo aada mahadsantihiin. Sambuuska waaye kaas, waa aragteena u maleyhayaa alaabta moos bukeeniga howl badana u dhiman, waa arki doontiin saxanka markaa kusoo guraya insha Allah tacaala. Macmacaanyo kaleeto oo rabadaanka bacdi rabadaanka idan la isticmaala, amba rabadaanka xataa inta afureysa aa isticmaali kartid waa soo gelihaa, haddii sida Maryan aad tahay oo dadka naqnaqda aada ahayn. Yaa dadaan aan jikada ka bixin, aniga saas ma ihi run ahaantii, waa iska buuranaya, ma fahamteen? Candhuufteeda Ilaahay ii maceey ma jirto, yaa ma jirto, candhuufta Ilaah ii maceey ma ahan. Dadka naqnaqda ma ihi aniga oo ma markasta jikada dhex rogo ma ihi, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jeclaa hal mar inaa fadhiisto, hal mar afuro si qurux badan ah wax loo isticmaalo oo loo cunaa jecla. Mashaarida waaye tan, mashaarida hore u kariyey anoo bilaaw ilaa dhamaad waa soo geliyey. Waxaa idinkaaga jara waxay tahay xiise idinkuma haysto, hore u aragteen. Haddii aad jeceshihiinna waa soo geliya insha Allah tacaala. Markaa sameeyhay afurkiyaa la taagan yahay, waa guraynaa wax walbo. Alaabta kale miiskaa ku diyaariyey. Waa kana hamoos bakeenigi, tartiibkaas waxay ahayd u qaboobay, weliba qantac waa weli soo u guduuta, waa ujeediin. Waxaa ku darsanaysaa qumba yaraa korka fararax uga siinayaa. Aada iyo aadaa uga helay, waxaa rajayaa idinkana inaad ka heli doontiin. Timirta waa uga maarmay, haddaa aa sokorta ku dhibeysan intaa soo malab lagu karihaya beri soo geliya haddii Ilaahay ka raali noqdo insha Allah tacaala. Beri malabaa ku kari doonaa haddii oo sokorta dadka ay dhibeyso, isagana malab in lagu kari karaa tusaaya. Miiska iskugu tagaynaa asxaabteeda qaaliga. Alaabta waa ujeediin saas quruxda badan oo kasoo baxday. Yaa anoo cawada kaliga isku isdhahaya furri qaniinsanaa bartaaya ka taalay dhanaa kaliga isticmaal. Hadda waa kana miiskii, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka dhiman ma lehan. Suxuurta xataa waa iska soo dhigay, cashada ninka cashuu cunaa iska soo dhigay. Ilaahu intaa haysan sii, inta haystan u barakay, aamiin yaa rabbi. Rabadaanka rabadaankiisa bashabasha barwaaqa, cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Afur wanaagsan aan idin leeyahay inta saacadan afurayso sida Maryan. Waxaan idin leeyahay videoga videogiisa xig intaa ku kulmi doono. Haddaba walaashii Maryan oo idin dhehay sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino. Waxaan idin leeyahay leegta, sheerta, commentiga waa xaggiina. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada idinkugu mahad celihayaa. Waa walaashii Marin oo idin dhehaysa isku soo noqodkeena dambe waxaa iska maqlna bashbash iyo barwaaqo, biris caano lagu daray insha Allah tacaala. Hadda bye bye, kheyr iyo barwaaqa idin rajeeya insha Allah. Mac salaamo.